Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay iscasilaad kadib markii dowladda Soomaaliya xoog kula wareegtay magaalada Baydhabo. Waxaa jira isbeddel cusub oo ku yimid guud ahaan shaqadii maamulka. Haddaba yaa la wareegay xukunkii Lafta Gareen? Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaare ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka dowladda ee la wareegay magaalada Baydhabo oo soo saaray amaro culus oo la faray shacabka iyo ciidamada inay ka digtoonaadaan. Dowladda Soomaaliya oo ku sababaysay dagaalkii ka dhacay Baydhabo in Lafta Gareen uu diiday qaadashada wadahadal, ayna sababtay in la qaato dagaal toos ah. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan Muqdisho kula qaatay danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgalaba. Haddaba muxuu kala hadlay? Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa wararkeenna magaalada Baydhabo, halkaasi oo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay iscasilaad kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya xoog kula wareegeen magaalada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ahaa madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweyne kadib markii xaalad siyaasad iyo mid amni ay ka dhalatay isbeddelka ka socda magaalada Baydhabo. War kooban oo lagu daabacay boggiisa gaarka ah ayaa waxaa lagu yidhi: Ujeedo iscasilaad. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Maarso 2026, waxaan iska casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anigoo ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Lafta Gareen uu aqbalay in uu banneeyo xilka kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay la wareegeen magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku adkaysanayso in Lafta Gareen loo wareejiyo magaalada Muqdisho si halkaasi loogu sii ambaqaado arrimihiisa, taasi oo wararku ay sheegayaan in uu ka muujiyey walaac. Isbeddelkan ayaa waxau imaanaya iyada oo Lafta Gareen uu waayey gacan ku haynta maamulka, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay magaca Badbaadada Koonfur Galbeed ay si buuxda ula wareegeen Baydhabo. Sidoo kale, qaar ka mid a wasiirada maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood sheegay in amarada ciidamada iyo mas-uuliyiinta la wareegay magaalada loo hoggaansamo, iyaga oo sidoo kalena ka digay in aan la siyaasadayn arrimaha magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in aan la samayn doonin wax aargoosi ah, islamarkaasina ay jiri doonto dadaal lagu xalinayo xaaladaha iyo sidoo kale dib u habeynta maamul ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, war lagu daabacay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in si kusimanimo ah madaxweynaha maamulkaasi loogu magacaabay wasiirkii maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, oo laga dhigay madaxweynaha kusimaha ah ee Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maantu ay taariikhdu ay tahay 30-ka Maarso 2026, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u magacaabay Axmed Maxamed Xuseen, ahna wasiirka maaliyadda, inuu noqdo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo xalka madambaysa laga helaya, ayaa lagu yidhi warka madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo warkan uu soo baxay ka hor iscasilaada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Baydhabo ayaa haatan laga soo sheegayaa in ay tahay mid degan xaaladeedu, iyada oo ay socdaan wadahadallo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo la xiriira.
Mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo cidda si kumeel gaar ah usii maamuli doonta. Isla wararkan, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh laga soo warinayo kana dhasheen dagaaladii saaka ka dhacay duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo. Dhakhtar ka tirsan cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo diiday in magaciisa aan la shaacin ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 25 qof oo qaba dhaawacyo soo gaaray oo xabado iyo sidoo kale walxa qarxa ah la geeyey isbitaalka. Shan ka mid a dhaawacyadaasi ayaa la geeyey isbitaalka, waxaana ay qabaan dhaawacyo halisa. Sidoo kale waxaa isbitaalka la geeyey laba qof oo meyd ah oo xabada ku dhaceen. Ilaa hadda tirakoob saxa lagama soo saarnin khasaaraha naf iyo maalba leh ee uu dhaliyey dagaalkii saaka ka dhacay duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, taliska ciidamada dowladda ee la wareegay Baydhabo ayaa soo saaray amaro cusub, kuwaasi oo lagu furay shacabka iyo ciidamadaba inay ka digtoonaadaan. Mas-uuliyiinta horkacaya ciidamada dowladda ee la wareegay maantay magaaladaasi ayaa soo saaray amaro ay tahay in loo hoggaansamo si xaaladda amni ee magaalada loo sugo. Taliyaha booliiska gobolka Baay oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday, isaga oo gobolka ka maqan kana qaybna ka ahaa ciidamada maanta gale magaalada Baydhabo, waa Sadiiqa Aadan Doodishe, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan jiri karin beegsi qabiil, ayna dhici karinin in dadka la beegsado, isaga oo furay askarta iyo shacabka in arrimahaasi ay iska ilaaliyaan.
Beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara, wali bililaqa eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda, may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la iskala seedo, lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno. Araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qobadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaaya maylana rooga hoo rooga waytaan isin iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaatayo kortoona ma jara.
Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay qabashadii ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo, isaga oo guul ku tilmaamay go'aankii lagu qabsaday Baydhabo. Isaga oo ka hadlaya dadaallo uu doonayay in lagu xaliyay khilaafaadka jiray markaasi ayaa waxa uu tilmaamay in si toos ah uguna eedeeya madaxweyne Lafta Gareen inuu diiday in magaalada la yimaado ayna adkaatay xaaladdu, isaga oo tilmaamay intaasi ay sababtay in ciidamada dowladdu ay dhulka maraan oo ay qabsadaan magaalada Baydhabo.
Heshiisin soonkii aakhir shay, maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhabo seeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib heshiisin meelo ku qaban ya fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelaseedi ani oo mas-uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti.
Waayahay, kaasina waxa waa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay xaaladda guud ee Baydhabo iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay. Sidaan idinkula wadaagnay wararkeenii maantay oo goor hore baxay, ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareegay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay gacanta ku hayaan xubno tira ah oo ka qayb ahaa ciidamo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay la garab ahaayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ay sheegtay inay gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kaloo ay tilmaantay in ay sii wadi doonto howlaha amni sugitaanka ah ee magaalada Baydhabo, kadib markii ay sheegtay in laisku furay waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Waxay wararkaasi ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo wararkeenna. Waxaa kale oo aad kala socon kartaan bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay danjiriyaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya kadib kulan ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiriyaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya Ayaa waxa uu kala hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya, si gaar ah isaga oo warbixin kaga siiyey, sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay, guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku xaqiijiyeen dhinacyada amniga, doorashooyinka tooska ah, la dagaalanka waxaa loogu yara argagixisada, gurmudka abaaraha, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa waxa uga mahad celiyey safiirada taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha ee Soomaaliya, isagoo xusay in dowladdu ay sii xoojin doonto iskaashiga caalamiga ah ee ku salaysan ixtiraamka iyo dana wadaaga. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan ee HBN Online TV. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.